Xalay toole ina Warcadee baxsaday ee gabadha dhaawaca weyn u geystay, ciidamada ayaa ilaa xalay ku daba jiray. Howlgal ay sameeyeen way ku guulaysteen kadib markii ay 7 xabo ku dhufteen. Ciidankaasi waxaa hogaaminaya Cabdi Axmed. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa howlgalkaasi siduu u dhacay iyo wakhtiguu qaatay. Taliya, waan arkaya libaaxii waad ku guulaysateen, bal waxaad ka warantaa sidee howlgalkani u dhacay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xalay 7dii barhkii markay ahayd baa naloo soo sheegay bahalkaasi inuu soo dhacay, gabadhna wax yeelay. Muddo 7 mirir gudahooda ayaannu ku soo gaadhnay goobtii. Ilaa xalayto waannu ku jirray baadidoonkiisa. Insha Allahu tacaala taliyaha ciidankuna waajibkeygii buuna siiyey ciidannimo. Raadiyahana wuu ka sheegay idaacadda. 5tii iyo barhkii subaxnimo ayaannu bahalkii hellay. Inkastuu deenu soo hujuumay, haddana waannu ka xoog roonaannay. Bahalkaasi sidaas ayuu ku dhintay. Waana shaqadii caadiga ahayd ee ciidanku qaban lahaa qayb ka mida oo dee weliba yar ma aha, wax dee weyn ma aha. Waa bahal xayawaanoo soo dhacay oaanu shacabkuun ka badbaadinaynay, waana shaqadii aanu shacabka u haynay weeyaan.
Taliya, intii howlgalkaad ku jirteen wax dhibaataa libaaxu ma idiin keenay idinka, maadaamuu iscaabinayay dhaawacna uu ahaa?
Maya, waxa dee waxaa la dagaalamayay ciidan tababaran, wax dhibaato ah annaga nooma keenin.
Halkee ayaad ku qabateen markaa libaaxa?
Kolley agagaarkii dooxa qarkiisa meel garan waa bartankiisa ayaannu ku qabannay.
Howlgal iyo dadaal fara badan oo ciidanku ay sameeyeen ayaa waxay ku guulaysteen inay dilaan islamarkaana ay ka badbaadiyaan ummadda libaaxii xalay toole xadhkaa goostay, gabadha dhaawaca weyn u geystay. Hadda waxaan ag jooga waa raqdii libaaxa oo lagu dhuftay 7 xabo oo ay dileen ciidanka RRU-da ama ciidanka bilayska Somaliland.
Hadda waxaan ku suganahay cisbitaalka guud, gaar ahaan qaybta emergency-ga. Halkan oo ah qaybta emergency-ga oo aan loo gudbaynin, waxaa ku jirta gabadhii markaasi qalliinka runtii uu libaaxu cunay. Gabadhaas oo hadda xaaladdeeda caafimaad ay dhakhaatiirta la tacaalayaan cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo iyaduna xusida waxyaabaha runtii aad arkayso gabadhaasi ee jirkeeda xilligan ka muuqata, libaaxu oo si khatar ah u cunay markaasi gabadha, oo meelaha qaar maskaxda ah, jirka oo nabarro ka gogoostay iyo sidoo kale meelo badan oo markaasi dhaawacyo ka soo gaadhsiiyey. Hadda cisbitaalkii ayaan ku suganahay. Xaaladda gabadhaasi waxaa la tacaalaya dhakhaatiirta markaasi cisbitaalka oo iyagu hadda markaasi xaaladdeeda caafimaad la tacaalaya. Haddii markaasi aan qaybta ruumka, inkastoo aan loo ogolayn, haddana aan bal markaasi tuso xaaladdeeda caafimaad. Hadda cisbitaalkan qolkan ayaa lagula tacaalaya xaaladdeeda caafimaad. Qaybo badan ayuu ka cunay markaasi libaaxu.
May, anaga ilmaha Hargeysa baa joognaa. Annaga iskuma dhowno, buurta ba degnaa. Guriga iyada banaanka taagan baan. Haa.
Adigu maxay isu tihiin?
Wallah anugu waa isku Itoobiyaan.
Meed aragtay markuu cunay libaax?
Maan aragin anugu, iminkaan u imaaday anugu. Mar dhowo markaan noo sheegay Facebook u aragnay baan u imaanay anugu.
Ayaad u timaadeen?
Haa.
Sidee laydigu yidhi wuu u cunay libaax?
Libaxa waa cunay, inankii weynaana waa la waayay baa lagu yiri oo markaasa imaanay inankii markii dambena way weydiinay, wuu joogaa baa lagu yiri, waa la helay ilmaha.
Way inankii sameey?
Inankii roonaa Xaafadda joogaa.
Inankii haa. Xaafadda joogaa.
Haa.
Waa inankii arkay markaa markuu libaaxu cunayay.
Ya, inankaa wuu joogaa. Yaa ka riday? Ya.
Waayahay.
Isaga ma taaban markii hooyadaha ka dardhibaayo inankan wax cabtaa.
Dhakhaatiirta cisbitaalka ayaa hadda la tacaalaya xaaladda caafimaad.
Inta markii jidko isaguna ka cararay xaafadda.
Ma noo yar ogolaan kartaa? Way waxaan isku dayi doonaa, inkastoon loo ogolayn in markaasi muuqaal laga duubto markaasi xaaladda caafimaad ee gabadhaasi, haddana bal qaar ka mid a dhakhaatiirta ayaan runtii bal laba saddex kelmadood weydiin doonaa si uu inooga yar warbixiyo xaaladda caafimaad iyo halka ay marayso xaaladdeeda tacaalista. Dhakhaatiirta Ayaa hadda aad ugu heelan sidii ay u geli lahaayeen gudaha oo markaasi ay u dabiibi lahaayeen gabadha. Meme waa mamnuuc weeyaan. Mid ka mid ah dhakhaatiirta gacanta ku haya xaaladda caafimaad ee haweeneydaasi ayaan yar sugi doonaa si ay markaasi inoogu warbixiyaan. Dhakhaatiirta ka mid tahay Soomaa doctor? Waxaan ahay nin weriye Axmed Saki Ibraahim. Waxaan kaa yar codsan lahaa inaad 2 midhidh in yaroo warbixina naga siiso xaaladda gabadh, caafimaadka gabadha. Intaasaan kaa codsan lahay.
Gabadh xaaladeeda
Haddii aad warbixin naga siiso bal sida xaaladdeeda ula tacaalaysaan.
Walaal, xaaladeeda hawsheeda waanu ku jirnaa.
Waay.
Shaqaduna way socotaa.
Waay.
Weli wax warbixin oo imika aan faahfaahin ku siinayaana ma jirto insha Allah.
Waay.
Laakiin inay shaqadu si fiican u socoto, si fiicanna loo badbaadiyey, intii loo qaban karayna loo qabtay, hawshana weli lagu jiro ayaan kuu
Adeegyadaada ilaa haatan siiseen, oxygentii baan arkayaa oo aad ku xidheen. Suuragal ma tahay imanka xilligan in ay naqas ma naqaskii baa ku dhegay sababta oxygenta ugu xidheen?
Naqaskii waxaa qabtay dee oo qofku hadduu emergency, xaalad emergency ku jiro dee oo oxygentiisa hadday hooseyso waa lagu xidhaya oxygenta.
Sax.
Marka waa sidaas iyo xaalado dee adeegyo kaloo fara badanna dee waanu qabanay.
Nabarrada ka waran uu soo gaadhsiiyey ama dhaawacyada?
Wallaahi si guud baan kugu sheegaya, waa nabaro aad u culus.
Aad bay u culus yihiin. Aad baad u mahadsantahay. Mid ka mid a dhakhaatiirtii gacanta ku haysay haweeneydaasi waxa uu inoo sheegay in nabarrada markaasi soo gaadhay ay culus yihiin, iyadoo hadda dhakhaatiirtu ay isku dayayaan in xaaladdeeda caafimaad ay la tacaalaan. Dadka looma ogola inay markaasi u dhowaadaan, balse dad aad u fara badan ayaa markaasi bal ku foogan sidii ay markaasi u ogaan lahaayeen xaaladda gabadhaas.